Ma taqaanaa, qofkuba hadduu ku meeraysto, gacantaydu milix ma leh, gacantaydu milix ma leh. Hee, maxay gacantaadu leedahay talow? Gacantaydu milix ma leh. Qofku u sheekaynayo ayuu kusoo jiidanayaa. Anigu victim baanahayoo qof kastoon waxu qabto, qof kastoon waxu qabto, dee wuxuunbu igu sameeyaayo, anigu gacantaydu milix ma leh. Waa asaansaa, waa criminel, akhtulaa weyn weeyaan eegada. Laakiin de wuxuu ku dabaqayaa gacantaydu milix ma leh. Khaayinkoo dhan baaca kuwa marsiyo. Wallaahi wabilaahida, anigu waa qoslaa marka layga yidhahdo gacantaydu milix male. Waxaa idhaha o agtaada, agtaada inaan sii fadhiyo maahay, xamaantaa gurto. Ilaahu ila baxsa baa idhahdaa. Gacanta milix ma leh, hay maqashiin, haddii kalena waan kaa baxsanaya. Islaan hinaastaa waxay tidhi, islaan hinaastay oo tii lala qabay ku hinaastay ayaa way cabaadaa aqalka dhexdiisa bay tidhahdaa moogta. Markaasaa wuxuu ka yidhi, naabal naga ayar aamusun, naabal xilli unan kaa yar nafisno. Markaabay tiri, dhan kaste, dhan kasta ad iga dabooshay, afkana miyaad iga dabooli, bay tidhi. Waa sidii oo kale oo aqalka dhexdiisa waxyaalo badan baad xasuusanaysaa moogta oo kugu soo kacaya hinaasaha darteed. Hinaasaha darteed baa madaxu ku xanuunayaa moogta. Waad iska cabaadi, waad cabaadi oo gidaaradabaad xagxaganoo wax kasta iyo kacdoon kasta waad ka qaybgali, kacdoon kaste iyaad ka qaybgali. Waxay tiri dacawo walle bay tiri, reeraan ugama guuray tiri, hadduu guurana bay tiri ma dheeray tiri. Baleegada waxaa kalay tiri dacawo, waxay tiri haddii aan dhintay tiri xashka igu aasay tiri, xashka igu aasay tiri, uma maleeyay laakiin ku darta uma maleeye e bay tiri, haddii aan dhinto xashka igu aasa bay tiri. Eegada dacawo iyaa fikirtoo tiri uma maleeye raacisay. Marka annakaa nawaalina waa uma maleeye, uma maleeye. Ma taqaanaa markay sheekadu 8 bilood ka hadhan tahay doorashooyinka Jabuuti ayaa waxaa inagu dhacaa dhagaxaraan baa inagu dhacaa. Kolba sheeko kaa yaabisaa lasoo tuuri, kolba waxbaa la odhani, kolba eeg eegada waa waali casaana, waa waali casaana. Anu markaa waxay naga odhan lahaa reer Jabuuti ow, nin walba dantiisa isagaa garanaya. Horta wax walba danteennaan ka horraysiinaa, laakiin danta guud aan ilaalino. Danta guud halkay kuugu jirto unbaad raaci. Dhagaxaraankan iyo heblaayaa fartaagta iyo waxaana dhegaysan, wixii danteennaa waa inaan ka dhaqaaqno. Haddaan nidhi baris caanoolaan cunaynay, baris caanoolahaa ma iska wadanaa weeyi. Dherigaa baris caanoolahaa ma iska cunnaa habeen iyo maalin? Haa haddaad tidhaahdiin, anu dhankaygaan fandhaalka intoon qaato cunayaa. Eegada haddaad tidhaahdiin baasta dalac baan yar karsanaynaa maantana, dee tii inagu raacda un baanahay. Marka innaga waxayna xukumaa dadkeenna qurba joogta ah, dadka jooga Jabuuti. Dadka reer Jabuutina dee dantooda iyagaa kaa yaqaana. Hadday leeyihiin baris caanoolaha aan cunnana waan cunaynaa. Hadday yidhaahdiin maaragtay baasta yaro dalacan aan karsanaynaa, dee baasta dalacaa baynu karsanaynaa. Eegada markaa waxba iskuma diidno. Dad kolleyba isla baa nahay, dad isjecel baynu nahay, dad qalbiga iyo quluubta.